Dadka naga horreeya u dardaarmay oo Allah jalla wacala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinkii iyo dadkii iga horreeyey waxaan iin dardaarmay inaad Ilaahay ka baqdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si hoose iyo si qarsoon inaan ka baqna. Taqwada Ilaahayna waxaa waye qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa cilmi asagoo Ilaahay u leh, waxaan uu waxaa weeye ka tagaana aqoon uu u leeyahay, waxaan uu samaynaana uu aqoon u leeyahay. Saas darteed waxaa weeye nafteydii naftiina waxaan u dardaarmay inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Walaalayaal, fitanta waxaa weeye laba weeye: fitan caam eh iyo fitan qaas eh. Qof kastoo anaga naga mid eh adduunyadan intuu jooga waa la itixaamaya. Waxaa laga yaabaa khayrka in lagu itixaamo, oo qof dhaqaalo haysto oo caafimaad leh haddaad aragta waa ibtilaa'u min Allah, waa itixaan. Waxaa la fiirinayaa qofkan Ilaahay ma kaga shukri noqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u mahad celiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waajibaadku amray ma la imaaday. Dhaqaalahan lagu siiyey iyo caafimaadkan lagu siiyey waa lagugu fiirinayaa, Ilaahay waxaa waaye ma ugu shukri noqay. Haddaad aragto qof xanuunsan, asaga naftigiisa waa imtixaan ama waa ibtilaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkan buu ku sakray. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Qofka xumaanta, wanaagga iyo khayrka labadaba qofka waa lagu ibtilaynayaa. Adduunyadan maaha meel waxaa weeye la jiifto, meel waxaa weeye deegaan ma aha, bal waa meel aan inaan waxaa weeye aan u sahay qaadan aakhirana loogu talagalay waayo. Walaalayaal, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu waxaa weeye noola hadlay. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tacawadu billaahi min alfatani maa dahara minha wamaa batan. Yacni fitanta midda waxaa weeye muuqata iyo midda qarsoonba Ilaahay ka magangala. Waxaa waye qofku waa la itixaamayaa. Waxaa waye waxaa laga yaabaa in waxaa waye xoolo aad leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafiyo, kana adduunka jeceshahay inuu adduunka ka tagaa laga yaabaa, in waxaa waye maalkaada iyo guryahaada ay gubtaana laga yaabaa. Allah subxaanahu wa tacaala waatii uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfus wathamaraati wabashir asaabiriin. Xoolaha inay waxaa waye kaa tagaana laga yaabaa, gaajada iyo faqriga iyo cudurraha iyo dhibaatooyinka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka imaadeen. Waxaa waye waxayna ku imaadeen bidembi ama dunuub aan anaga galnay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin faaxishatan allatii lam takun fii aslaafihim ilaa ubtuliya calayhim altaacuuna walawjac. Yacni dad waxaa weeye faaxishada uma noqonin caadi oo shay dabiici ah oo waxaa weeye xataa ay u arkaan shayga waxaa weeye xaaraan tahay xalaal u noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ibtilaynayaa cudurro aan hore loo aqaanin, hadday noqoto kansar, hadday noqoto waxaa weeye zilzaal uu noqdo, waxyaalahaas oo dhan. Axabatii fillah, asaabiicada ugu dambaysay waxa Turkiga ka dhacayay waxay noogu filan tahay duruus iyo cibar inaan ku waana qaadanna, sababtoo eh yacni waxaa weeye waa risaalo min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaada. Wamaa nursilu biaayaatina ilaa takhwiifa, waa cabsigelin inay addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u laabtaan. Qaryooyin dhammaala ayaa Turkiga iyo waxaa weye shimaal Suuriya ayaa waxaa weye dhulka galay wey. Yacni waxaa weeye wax ka haray ma jiraan. Maxay tahay arrintaas? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa noo caddeeyey: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa. Nabiga waxaa weye wuxuu ku hadli jiray waa wax xaqi. Nabigu muxuu yidhi? Laa taquumu saaca xataa yakfuru zilzaal. Yacni saacadda qiyaame oo min ashraati saaca suqra waxaa ka mid ah in dhulgariir u dhaca, waana dhacay. Bal waxaa la sheegayaa waxaa weeye maanta oo waxaa weye ay ka soo wareegatay 11 maalin in la helay cunug yar oo waxaa weeye dadkii asaga la noolay ay dhulka galeen, asna waxaa weeye asagoo caafimaad leh waxaa weeye la soo saaray. Yani halkaas waxaan ka qaadanaynaa waxaa weeye wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadara waxaa weeye meesheeda ayay noqonayaan, laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Cibaad Allahi, marka waxaana loo baahan yahay inaan waxyaalaha socda waa aragtay Soomaaliya hadda waxaa ka dhacaya dagaalaha, nebigu waa sheegay xataa yakfura alharaj, ilaa uu bata dilka oo kan kal walaalkiisa waxaa weeye u dilaa asagoo oo doonaya adduunyo, yacni adduunyo asagoo doonaya. Maxaa la isu laynayaa? Waxaa weeye qof kasta inuu asaga waxaa weeye u xumuu rabaa, qof kasta inuu asaga sharaf noqduu rabaa. Laakiin dadka hore iyo saxaabadii iyo dadka diintaana soo gaarsiiyey.
Qaswatu waxaa waaye nabiga sal slam waxaa waaye ugu duul, waxaa ka mid ah saxaabadii dagaalka ku jirtay. Waxaa weeye kan kala ayuu biyaha u dhiibay. Waxaa weeye dagaal baa dhacay, mid baa yidhi biyo, biyo. Markaasuu wuxuu arkay ninka ka dambeeyey oo asaga ku hay biyo. Waxaa weeye wuxuu yidhi iga dhaaf, yidhi kan kala gaarsii kan kale, ilaa kii saddexaad ay waxaa weeye ay ka baxday. Saxaabadii dadkii diintaana soo gaarsiiyey waxay ahay inay dhahaan aniga waxaa weeye aan dhinta, walaalkay ha noolaado. Maantana maxay tahay? Walaalkay ha dhinta, aniga aan noolaado. Marka walaalayaal, waa fitanka jira ayay ka mid tahay. Maxaana loo baahan yahay marka? Inaan nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa weeye hadalka uu noo sheegay inaan qaadano. Fitanka waxa looga bixi kara waa kitaabullahi jala wacala wa sunnatu rasuulihi sal allahu alay wasalam. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi fii xajati alwadaac dadka waa la dardaarmay: ayuha annaas, inii taraktu fiikum shay-ayn, laba shay baan iiga tegay, haddaad qabsataan lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wa sunnatii. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu noogu caddeeyey fitanta qaabka looga bixi kara, inaan ducaysanna. Yani waxaa waye saxaabadu waxay dhihi jireen: man kaana yastanna falyastanna bima qad maata, fa ina alxayi laa tu'min calayhi alfitan. Qofkii waddo qaadaya, waddadii hore waxaa weeye ha qaado oo ducada ha badiyo sida waxaa weeye fitanka looga badbaado. Saxaabada waxaa weeye nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aad bay u weydiin jireen xaaladda ay fitanta imaada: faman makhruj yaa rasuul Allah? Maxaa weeye, maxaan qabanaynaa, intaan aadaynaa? Way weydiin jireen. Xudayfa ibnu Yamaan oo bal la yidhaaha waxaa weeye saxaabada dadka ugu badnaay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi fitanka markay imaadaan qaabka looga baxa dadka weydiin jiray ayuu ahay. Wuxuu yidhi: rasuul Allow, haddii waxaa weye nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa saxaabada maalin la hadlay, markaasuu yidhi: waxaa imaani doona zaman waxaa weye ducaatu calaa abwaabi jahannama, man ajaaba ilayha qadafuuhu fiiha. Dad waxaa weeye diinta dadka ugu yeerayay, laakiin waxaa weeye haddaad raacda waxaa weeye aad waxaa weeye jahannama gaaraysa. Xudayfa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maxaan samaynayaa haddaan arrintaas gaara? Maxaan samaynayaa? Ayuu yidhi. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: ilzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Yacni waxaa laasimtaa muslimiinta imaamkooda ama madaxweynahooda iyo meeshay u badan yihiin. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, fain lam yakun hunaaka jamaacatu walaa imaam, haddayna imaam uuna jirin, madaxweyne uuna jirin, maxaan samaynayaa? Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: factasil kula alfirqi kullaha, firqooyinka oo dhammaana noocay ahaadaanba ka fogow. Waxaa weeye walzim fii baytika, gurigaada tag, xataa yudrika almowt, ilaahay waxaa weeye geerida ay kaaga imaado. Marka maanta waxa socda waxaa weeye waa fitan weeye. Haddaa maanta dagaalaha socda adigoo maanta ku jirto oo ku faraxsan tahay ina qabiil la laaya, ina qabiilkaas waxaa weeye u guulaysta, taas waxaa weeye qof mu'mina qalbigiisa kama imaadaysa. Bal waa inaan u naxnaa waxaan socda inay yihiin fitan, inaas Ilaahay raalli ka ahayn, aan u ducaynaa inay waxaa waaye kunu cibaadallahi ikhwaana, inay walaalo noqdaan. Qofka mu'minka ee saas ayaa looga baahan yahay. Waxaa waye annaga Soomaali haddaan nahay, asbaabaha hadda maanta noo keen inaan waxaa weeye qaxna oo dagaalaha waxa ay socdaan waa quluubteena oo isnacday, waa annagoo aan waxba isu quurin. Marka waxaa loo baahan yahay alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar. Qof kastoo annaga nagma teleefon baad wadaa, maxaa waye waa inaa isweydiisaa dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jira ama dagaalaha ka jira, maxaad ka qayb qaadatay? Ma dhanka wanaagaad ka qayb qaadatay ama qabiil baad taageertay? Waa inaa isweydiisaa wey. Waa su'aal Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: waqifuuhum inahum lamas-uuluun. Dadka joojiya, waa la su'aalayaa. Waxa aa maanta qortay hadday qayr yihiin iyo hadday shar yihiin, maalinta qiyaama waa lagu horkeenayaa way walaalayaal. Marka waa inaan dib waxaa u fiirinaa dagaalahan socda, inaan waxaa weeye waqul licibaadi yaquulu latii hiya axsan, inaan wanaagga waxaa weeye raacno weeye. Walaalayaal, waxaana loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Aqim asalaa.